Waa nin Daarood Ismaaciila. Daaroodaana doortay. Inta meel yimid lama dhihin boqorkii Soomaaliya oo TikTokan dooranaynaa ee kaalay intana la dhaha ama fiideo socdo oo boqorkii Soomaaliya lagu doortay.
Idris Beebe Goormoo Daarood kaala sameynaya banaabe.
Ani maarag ninkaas Sug marka ninkaas
Ya.
Beebe goormoo Daarood war malyuuna sheekada faan horta meesha u socota, meesha ka socota faan.
Ukaadi.
Horta hal mar muud ii gala bow, muud ii gala.
Gabadha
Wax yar, wax yar, wax yar, cunsuri, wax yar, wax yar, wax yar.
Ha, Marka fiideo oo maxaa la yidhaahdaayo la leeyahay Soomaali boqorkeediiaan maanta dooranaynaa oo ordaayo oo laga dhigay wiilkaas, anugu maarag markaan Soomaali boqorkeeda arko aan dhihi karaa boqor Soomaaliyeed ay tahay.
Inaad yar.
Laakiin Daarood Ismaaciil hadday qol inta furteen igaarkooda caleemo saarteen boqorkeena taa dheheen, Idris meesha uu qabsaday uu ka hadlay. Ilma adeeryaalow, dadka qof xun waa ku jiri karaa oo waa laga yaabi karaa Idris inuu qof inta soo qabsaday hadal qaldan uu yiri, laakiin xaqiiqdaa waxay tahay dadkaas boqorkooda runta hadday dheheen boqor uu noo yahay, ayaga u yahay ee ka dhammaada adig. Wiilkaasna faraha ka qaado, ha caburino taleefonkiisa asaa iskale umaadan gedina. Qol hawiil lagu caynayo wiilkan kore dhaha oo na tusiya, annagaa karbaashayno may soomaa qolow kore lagu casuume. Faraha ka qaada hawiyo, ilaahayna ka baqa, iskana daaya daciifnimada iyo calaacalka. Waa nin salaama kasoo bax meesha abow.
Cunsuri, ku soco.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Akhyaarta kor saaran iyo inta hoos joogto, salaan sharaf ayaan hawada idiin soo marinayaa. Midda xigta, war sheekadu waa Idris Beebe. Idris Beebe ma nin Hawiyaa mase waa nin Daarooda? Taasaa la ii kala saara horta. Yaa Samiro, Idris Beebe ma Hawiyaa mase waa Daarood?
Ah, milyuuna milyuuna ku kala saarayso.
Okay, Idris Baaba waa nin Hawiya, waa nin Hawiya, haye.
Milyuuna meesha.
Okay. Malyuun, adi hadalkaada waxaa ku lifaaqda, waxaa tiri Idris Daarood haddee boqor ka dhigteen asaa u dhashay, Idris Daarood boqor ha u noqdaa tiri, ma fahamtay?
Maya, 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 waa
Laakiin ani meesha isku qabalaada hala ii sheego.
Maya,
Maya, macnaha cunsuriyo, waxaa dhacday, firi, Daarood meelay, firi, macnaha.
Dheeli doonaa in laga badi doono aan hubaa oo yiri, ma fahantay? Hadalkaas anuu daba joogo Idris Beebe tale.
Daarood baan dooranaynaa wiil ah Idris Bebe. Marka asxaabuu kule leeyahay dadkii laga casuumay oo ka mid noqday, qolkii uu qabsaday, meeshii uu ka hambalyeeyey. Waa hadda dad isku isfahansan oo Soomaalida oo saaxiibo ah. Waxa marka hadda Hawiye ay ka hadlooyaan oo wiilka lagu haystaa waxay tahay asag
Miidiyaha joogo personal attack waaye, ma aha inay dhahayaan.
Dhibka jira Faadimo, waxay u maleeyaan mataqaanaa dhalinyarada TikTok waxay u maleeyaan Waxaan meesha aan ka baqbaq leenahay iyo qabiilka inay wax oo run ay yihiin.
Waxay u maleeyaan.
Run maaha social media wax ka socda dhan.
Wax yihiin, haa, ma aha.
Kulli waa been.
Wiilashii meesha yimid waxa ay diidan yihiin ninka meesha lagu qaabilay bay iyaga ahaantooda personal iskula dagaalsan yihiin. It's nothing to do. Hawiye iyo Daarood ma kala harayaan, Soomaaloo dhan aana kala haraynin. Waxaa la isku darsadaa. Aniga hadda luuqadda aan kula hadlayo waa bedelay oo waxaa keenay dantii iyo dadkii aan soo dhex galay, laakiin af Abgaalaan ku hadli jiray. Sababtu waxay tahay beecadda aan ku jiray baa Abgaal lahaa, xaafadda aan ku dhashay wada Abgaalay ahaayeen. Waxaa cuntada la cunay, waxaan iskuul la tegay. War waxaani ha u qaadanina miidiyaha yaalo reality-ga inuu yahay. Reality-ga ma aha. Soomaali waa dad walaale ah, waa lis dhalay, waa lisguursan. Dagaalkaad aragtay isagoo dhaca haddana lisguursanayay oo ilmo lisku dhalay. Anigu hadda hooyadeed waa Sacad waay, Habargidiraa dhashay, ya kama baxsani Hawiye oo dhiiggayga ku jiro ayeedayaa ah.
Hadda waxaan dhahay Faadimo, hadda waxaan dhahay Faadimo, hadda waxaan dhahay Habar Gidirta marka Hawiye laga soo tago, annaga Hawiye haddaan Habar Gidirta iidaaba Daarood nooga dhawo.
Ha.
Waxaa erag kulli abtiya isku yihiin, midba midka kale iyagaa dhalay, ma fahanti?
Abtiya isku Ani hooyadayay dhaleen, Sacadaa dhala hooyaday, ya inta oga baxa ii sheeg. Marka Hawiye oo dhan marka hadday noqoto waalida i yihiin sac Habargidirne waa ree ayeyday, wax ma dhihi karo. Marka waxa waa war waxaani dhalinyaraa tihiin idinka, anaga dadku waddankay kusoo barbaaraan nahay, wax kastaan ka wada qayb qaadan jirnay. War waxaan ha isku qaldina maskaxda nimankan agenda u socdaan. Qofkii ataagayaan bay ataageen, nothing to do with qabiil. Waad ka qayb galaysaan meel madaxweyne boqor lagu dooranayo Daarood waa ka qayb galaynaa, boqor Ahwiye haddii la dooranayo waa laga qayb galaya, Isaaq hadday wax dooranayaan waa laga qayb galaya, Jabuutiyaanka hadday dooranayaan, hadday xataa qoladan ka qolo kasta oo nala degto oo Soomaali ah meel kastay joogaan waa la wada qayb galayaa. Laakiin war miidiya yuni waalin, wax yuniiga tegin.
Waxani ma soconayaan, nin kastana waxbaa ka dambayn doono. Waxan waa iskaaga daba imaana.
Annagu annagu wax Maya, dadku waxay diidan yihiin waxay tahay nin macnaha Ilaahay kuma sama diiday, xadgudub weyn sameeyey ee Kacbada iyo diinta u gafay, haddana macnaha Ilaahay kuma sama inta dad isku keeno in macnaha nin dhallinyaraa oo Ilaahay kuma sama diiday Hawiyaha in uu macnaha meeshaas tago waa tan.
Dhegeyso.
Haye.
Qof Fiiri.
Samiiro, taas xaq uma liida boow, dadkiisaa doortay. Samiiro, waa ka qaldantaa taas yaa.
Qasab, qasab.
Maya, fiiri.
Hadda aniga dadki firi, dadkii tagay aniga dadkii tagaan macnaha waxaa waaye aniga la hadlaa maana dadkii tagay.
Taas waa ka qaldantaa, ninkaan dadaa doorta adiga wax kaa gal ma laha. Maya maya Samiir, ma bara boow si wax loo daadihiyo, no yaa kaa qaldan
Samiirow, ina adeerow, qolkaa aduu kuu furan yahay, wixii fikradaadana waad ka hadli kartaa, wixii diinta maaragtay gaasirayana waad
waa
Waa ini salaamay.
ka hadli kartaa, waayo haddaad ka aamusto diinta
Aniga dadka tagaan ka hadli karaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Gaasir umaha waxa uu hadloosa Samiiro, boqol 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 luuqan kaa soo xire walaalo, ummadda daay oo dadka kaleexo.
Waan ii salaamayaa, waan ii salaamayaa, barasho wanaagsan, laakiin ha isku qaldina waxa miidiyaha ka socdo. Qof kasta opinionkiisu leeyahay, meeshaa rabtaa tegi kartaa, meeshaa rabtaa wax ka cuni kartaa. Ninkii maanta dantaada, hadda ninkii kula dhashay hadduuna dantaada wadin, waad ka dhaqaaqaysaa, nin kaloo qabiil kale oo dantaada wadaa raacaysa, laakiin ninkan waa walaalka.
Soomaaliya dhan saas waaye, qof kasta qofkuu fahmo waaye, ma fahmi?
Ha, ninkan waa walaalka.
War dhagaysta, fiiri, hal midaan ii sheegaa, hal midaan ii sheegaa. Haddii maanta horta anaga Ilaahay baa qabiilka naga abuuray oo inaan isku aqoonsanane noo sameeyey, laakiin qabiil inuu wax tarayna idiin sheegayaa. Xala program aan sameeyey ah inaa idaawanaysin in kala maaqaano, programka iigu xumaay ee aan arko ee Soomaali iyo qabiil uga yaabay oo ahaa. Annaga qabiilaan ka hadloonaa, dadka ugu caawinoonaa qabiilkayga. Aniga how many people Soomaali eh oo qabiilitinimo aan usoo caawiyaa jirto, how many people oo Soomaalinimo usoo caawiyaa jirto. Xalay igu yaa badneed laba gabdhood oo hal laba oday oo isla dhalata kala dhashay aa gabarna la qaawiyo oo lagu goobtay, siilkeedana la duubay, aabaheed kii la dhashtaa dhalay. Heerkaasaa maroona asaa Hawiye iyo waxaan u hadloonaa Daarood. Fiiri heerka waxaan maroono iyo heerkaan ka hadloono waa kaafiyo kala dheeri. Ku soco.
Ha, yani haa, ceebta dhacday waad aragtay, gabadha walaasheen eh oo ku dhacday, haddana qofka ku suubiye qof meel dheer ka jira ma aha.
Haddii maanta qofkaas uu ahaan lahaa qof Daarooda ama Hawiyaan kale, waxaan dhihi lahayn qabiil ahaan loogu suubiyey, qabiil ahaan aan dhihi lahayn maanta, laakiin arrin family waay.
Maanta waa haa haa, maanta sheeko meel xunay gaari lahayd. Meel xunay gaari lahayd, meel xunay gaari lahayd.
Ha, family waaye.
Xalana si
Muxuu ahay bal naga dabageli.
Waan kula socday xalay, xalay waa kula socday, waa joogay qolkaaga, labada dhinacba waad dhegaysatay. Ilaa markii story aad dhegaysanaysid waxaa fiican labada dhinac inaad dhegaysatid, moogta.
Absolutely. Maxkamadda xataa saas waaye.
Every story has a two side, ha.
Maxkamadda wax xukumaysa maaragtay adduunka waa saas, labada dhinac waa qasab inay dhegaysato si wax loo ogaado.
Iyadii oo wixii adigoo wixii raali ka ahayn oo qofkii qaladka suubiya aadan rabin in xataa aad soo dhaweysatid, laakiin haddana waxay qasab kugu keenaysaa qofkan kale dhinaciisa inaad dhegaysatid ya si hadhow loo judge gareeyo. Marka qofka si u behave gareeyo isagaa shuqul ku leh, laakiin waxa waaye ma anywayna ma fiicnayno platformka la siiyey red carpetka in lagu soo dhaweeyo, maya, laakiin haddana waxay sidekooda maxaa keenay, maxaa kosgareeyey?
Maya, waxaa loogu soo dhaweeya waxay tahay waxaa loogu soo dhaweeyey Waxaa loogu soo dhaweeyey haddaan anaga gabdhaha soo dhaweyn lahayn waxba maan ogaadeen, ma fahanta?
Ha, yani in la ogaado, in la ogaado. Ha. May, saasaan ku leeyahay, no, maxaa keenay, waay aa walaashiin heerkaas ula tagteen? Yacni in la dhaho marka barasho wanaagsan walaashiis, walaalihiis, idinkana waan ii salaamayaa.
Wanaagsan aya.
Ha isku qaldin.
Waana sidaan filaya in adeer hadalka waa dhamaysataa oo malaynaya sax.
Ay qeyraan ii rajaynaya, shaqaan ku jiraayo mar kalaan ismaqleen.
Samiiro, may maqashay?
Aad iyo aadaan ku maqlaa, brother.
Nina ogow, waan ka soo daa qolka hadda soo galay, toobigana dib ugu laabtaan rabaa, barnaamijka hore noogu sii wadaniyo, ma fahanteen? Ya Daahir iyo maaragtay Idris Bebe, keebaa qaldayaasa qaladka la saara aadoo weyn.
Aad iyo aad, si toos ah. Marka macnaha waxaa waaye
Waayo annaga ma fahanteen?
Yah.
Cidna u dhameeno. Idrisna waa walaalkeena, Daahirna waa walaalkeena. Daahir wuxuu ku qaldaya waa la sheegaya, waayo asiga woo baxa qol Isaaq, Habar Jecliya, Habar Yoonisi, Habar Awal boo jambal u kala tuuraa, cidna kama hadasho. Idrisoo ka daba qaylina annaga ma aragno. Idris hal mar ka sirraqato yiri dee boqorkii oo maaragtay Daarood baa taa inta la yiri dee Daahir wuxuu uga daba laalacasho, aniga qalad baan u arkaa, ma fahantay?
Marka in adeer toobiga barteeda laga
Maya, macnaha waxa lagu haysta ninkaana waxay tahay, mataqaanaa, waxa lagu haystaa waxay tahay adu maxaa xag ka jirisay? Macnaha aniga ma tegin, macnaha maadaama aan aniga ahay madaxweynaha Hawiye, aniga ma tegine, walaalkayo maxaa ii daba mareysan waay, ma fahamtid? Intaasaa lagu haysan.
Laguma qabsan karo taas, absolutely wrong waay, absolutely wrong. Maxaa meesha anigaba liigama wicin adig u tagtay? Absolutely wrong waay. Wax sax ma
Hadda macnaha waxaa la diidaa maqaamkaas, macnaha beenta Hawiyaha joogadaasaa laga diidan yahay, ma fahamtid?
Habeenka anaa dhegeysanaya malyuun.
Hawiye meeluu jooga ma aha naga saxda
Waa qalad, waa qalad.
Maya, laakiin habeenka anaa dhegeysanayay markuu Daahir wiilka oo wiilka Sakariimka usoo galaya, habeenka anaa dhegeysan.
siyaasadda
Hadda waxaan kugu soo koray horta dadka lifeka badanaa ka hadla ma ihi. Habeenkaas xataa muudkan ku jiray, dadka markuu miidka ku jiro qofka dhegeysto iyo marka oo lifeka ka doodayo, qofka oo dhegeystaha ah aa mar walba wax badan og, mogtahay.
Sax. Ha.
Marka ani habeenka waa dhegeysanaya, habeenka dhegeysanaya usoo qabsadoo kale waxay ahayd Idris Beeba, xataa habeenkaas live u wacay iyadoo live lagu jiro wiil, ayadoo barnaamij waxaa la wada umaleynaa waxyaabo, waxaa laga hadlaya dood ahoo oo waxaa laga hadlaya qaraxii ka dhacay ee meesha, maxay ahayd, Beledweyne iyo dhankaas.
Aada weyn.
Sax.
Doodii markay dhammaatay oo xataa wiilka qof ugu dambeysa doodda u dhimaneed ah, waxaa soo gal wiil Sakari Ogaadeen la dhahay, dalaq usoo dhahay. Anigu waa dhegeysanaya marka waan ku jira habeenka.
Hay, Sakri Ogaadeen muxuu dalaq soo dhaha live-ka dalaq soo dhaha.
Marka usoo galo
Sax, aniga baa dhegeysanaya laakiin
Liveka Daahir Cali soo soo galay.
Haye.
Daahir Cali soo livekiisa soo galay.
Haye.
Bes markuu soo galo wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaan rabaa inaa iga garbaxdiin." Oo wuxuu yidhi niman Hawiye ah ayaa ka qayb galeen uu yidhi, annagoo u dhammeen uu yidhi doodii. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahan uu yidhi inaa iga garbaxdiin. Ma saas ahaa? Horay oo ka wacay marka Idris Beeba hore ka wacay inuu waxaa la raba gooni ula hadla, mogtaa?
Ha.
Yaa.
Ha.
Bes lifeka hore ugu wacay. Hay maami, wax yar busy ahay, sorry, wax yar yaa.
Ha. Muudsiga dhimana. Love.
Waa tahay.
Marka ka wacay isla markii waxaa la rabaa mataqaana anaga horta maxaa balaayo ku dhignay, anaga Hawiye ah wax walba waxba public aan ka hadalnaa.
Sax.
Bis marka live oo wacay wuxuu yidhi Idrisow, Sakari Ogaadeena iisoo dacwooday, barnaamijkaas maba la soco, goormoo dhacay, wixii u faahfaahiyey. Markaas kadib aa loo sheegay.
Sax.
Markaas kadib aa loo sheegay, waxaa la dhahay wiilkaas al caleemo saaraay. Marka Daahir Cali Suusa ani u fahmi wuxuu ka xanaaqay maadaama ani ninkaas ani colaad naga dhexeyso, waxyaabo badan naga dhexeeyo, maxaa leefkiisa anuu igala tashanay sababaa u gasheen adi iyo waa in haystaay wiilka kale oo waryaha Balwaan.
Sax.
Bes saasay ahayd sheekada, anaa dhegaysanaya habeenkii, ma ogtahay? Laakiin annaga waxaan balaayo ku dhignay wax kasta public iyo dhac isku siinaynaa, wiilka xataa jawaabu si anigu qof xora ahay.
Ani Daahir haddaan ahay, haddaan Daahir ahay aniga oo booskaas habeenka ku jiri lahay oo qof Daaroodka soo iisoo qabsaday dhihi lahay: "Malyuune, dacwa idiin qabnaa, maxaa dhacay? Annaga doorashada ma dhamayn, haddaan ree hebelnaha waa ka maqnaynay, dacwa idiin qabnaa," hadduu dhihi lahay, waxaan dhihi lahay: "Adeer macaani, adinka qasab maaha inaad wada joogtiin meesha. Tan kale aniga qol dad wax ku samaysanayo oo layga casuumo aan taganay, adeer macaana, wax oo maanta gooni oo dhibaata aan sameey malahan. Adinka soo xalista tiina, adinka idin taala, laakiin aniga dacwo iima qabsan kartid, because aniga just qolkaas waa tagay, wiilkeena aa tagay, wuu ka soo hadlay, waa caadi. Laakiin qasab maaha Ogaadeen, Majeerteen, Daarood oo dhan qof kasta inuu qolki joogo uu raalli ka ahaado. Wax iyaga ka dhexeeyo annaga inay nagu qabsadaan maa. Daarood ayaga naceeb hadday isku qabaan ama iyaga dagaal ka dhexeeyo, no, inay nagu qabsadaan. Daahir marka waxaa la rabaa: "Adeer macaane, arrintaas waa familkiina, adinka isxaliya. Annaga just dad TikTok joogaanahay, qol kastana waa laga qabsan karaa, qofkana xor waayo, taleefonkiisoo leeyahay." Ma fahamtid?
Midaan la yaab waa midaasoo waxaa la rabay inuu isla markaas oo asiga xataa ilaa qofkan waa qof bilaadan oo jawaabu siinaa mogta, run haddii laga hadlo.
Xor waa qof.
Marka wuxuu yidhi aniga taleefon haystaa yidhi, xoraan u ahay, qof Soomaali ah oo meel lagu dooranayo yidhi, meel walba waa ka qayb geli karaa. Adiga wuxuu yidhi waayahay uu yidhi, soo sheex soo cabuu yidhi, maskaxdaada soo deji, kadib aan isku soo noqonaynaa.
Runtiis waayo.
Hawsha marka ma aheen ilaa iyo waxaas wixii iga dambeeya ma oglaa.
Sax.
Saasaan nahay anaga
Deenaba intaas ahayd, aniga waa joogay.
Hawiye haddaan nahay ama Daarooda ah ayaan ahaan Habargidir ama aan ahaano qabiilo kale, waxaa fiican waxayna inaan hoos u xalisano.
Hadalkina
Geemamka xataa waa nagula garaaca run haddii laga hadlaayo. Ya.
Waa idin salaamay gabdha, abaana idin dhegeysanaya.
Maqlin hees ma maqalno, ma maqlno.
Hal mar isii abaayo, shaqaan geli rabay.
Hadal hadal abaa Laara, hadal, hadal abaa Laara.
Ee may, jawi degan waaye abaayo. Waa idin salaamay Malyuun iyo gabdhaha kale.
Malyuun anaga xataa waa nagu socotaa duubla haddaan nahay marmarka qaar waana garaacdaa.
Dudublaa. Waa idinku fakada wax yar maakin oo naagaha ay dulmiino.
Maya, ma dhib malaha, dhib malaha, wax kastaba waxaa waaye anaga ile walaalaha isgaraacaan ma arkin guriga
Okay.
Soo waxa Abgaal, Abgaal, Habargidir, kulli Malyuuray jooji, malyuura haya waaye.
Laara.
Waxaan dhahay wax yar la ciyaarayo, waa dhibaayo wax yar.
Haa, anagu soconhay naga qalay, anaga waxaa waaye social media ma ku badnin, waa ogtahay.
Waaba joojiya baa isla markiiba, waa isla markiiba. Hay macaan.
Ay walaalkay, hay.
Hay. Ku soco Laara, qaali waay macaan Laaro, sorry bye.
Okay, Laara ku soco marka.
Ay walaalkay, hay, khayr badan.
Hay, soo bax Laaro.
Haye.
Laara Jumo, Jumo, Laara Jumo, soo bax.
Maaba ka bixi lahaa.
Haye, in adeer waa soo baxay. Gabadhan koreyso adhees shaqaan aadaa oo jawi degan u qoran tahay.
Haa, siiya Marka iyada adaan kuu malaynayo, adaan kuu malaynayo.
Marka haddee ima maqlaysaa ku soo
Siiya iyada, soo dhaweey.
Maya, jawi degan waay, jawi degan soo dhow.
Waa Waa mahadsantahay abaayo.
Jawi soo dhawaa.
Waa mahadsantahay Milyuun, adna waa mahadsantahay Shaaruhu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Aniga midaa idigu darsanaya walaalayaalow, magaca Hawiye markaan u wada hadleyno. Horta annaga dadka social media noogu jiro inta xifaalta mataqaano way yar tahay. Inteena kale waxaan naqaanaa qofka noogu dhow oo walaalkay ah inaan public ku dhago, lugaha qabsado, caayo, ma fahantay? Of course maanta ani Malyuun waa u xanaaqi karaa, ma fahantay? Gabar Abgaal waa anna gabar Habargidir ah, waa u xanaaqi karaa, laakiin aniga Malyuun haddaan u xanaaqo oo i caydo, iyada ay ka noqoto, anna inaan inta usoo fariista aa caayo wax fiican maa. Si kale meel kale luuqa isla gelayna, ma fahantay? Banaanka ma ku xagxaganayo. Marka annaga waxaa nagu badan ficiltanka ma naqaano, inta taqaano way yar tahay. Waa iscaynaa, qololaa isku soo furanaa, wax maalaa yacniya iska liignaa, ma fiicno. Walaalkaa waay mar walba garabkaaga waay. Walaalaha way isku dhacaan, laakiin yaana laisku fogaanin. Aan intaasaa idin leeyahay, ma fahamtay? Ficiltankana hala barto. Hadda Idris Baaba hadduu aado qolkaas dhib ma lahan. Sida loo ficiltamo, sida loo hadlo, sida qofka looga cadgoosto iyo sida loo kaftamo hala kala saaro. Ma aha inaa iska carowno, ma aha inaa meel cidlaa mar walba ka dagaalano, ma aha inaa hadda Daarood haddaa ficiltan kula jirno inaa xanaaqno.
Jawi deganay. Midda ah Idris Baabu wuu ku qaldanaa qolkaas Daaroodka oo ninka lagu dooranayo.
Waa run.
Taa waa midaas.
Abaay, ma ku qaldano, ma ku qaldano, because haddii lagu casuumo meesha meeg ma la qaadanayn, mana la dagaalamayn. Daahir iyo hadday is haystaan wiilkaas kale la calay masaaraay, laba nin waay waxay kala goostaanay leeyihiin. Markuu qof kale usoo danaani anigana kacaya, waxaan leeyahay garab hebel iyo hebel, aniyo adiga two by two, ma fahantay? Laakiin qol lagaa casuumay ma tagaay iyo ciyaal dugsile inaa xanaaqdid ma ahan. Meeshan ficiltan iyo xifaaltan waa dhiig liskama keeno, xabadna liskuma hayo, ma fahantay? Af lee waaye. Marka an Idris Baabi meeshuu rabo tagi karaa, waa xor. Daahirna inuu ugu xanaaqa taas waxay ila tahay waa ka badbadis, ma fahamta? Qofka xorriyadiisa loo daayo.
Maya. Maadaama macnaha maadaama oo dhahay anigu waxaan ahay nin walaalkaa ah, inaad ixtiraamtee ahayd. Markii la dhahay waxa waaye hadallada xoogaa waa isbedelayaan, soo ma?
Maya, haddii uu la hadlay sheekada inta dhacdo uu dhahay Daahir inaa ixtiraamtay way dhacdo, mar labaad ma dhacayso, keliya ku filan. Way iga noqotay, saa u fakarto uma fakerin, laakiin mar labaad ma dhacayso, intaas keliya sheekada ku damaysaa, ma fahamta?
Sax waa.
Shaaruyo aboowo, waxa kale aan ku leeyahay waxay tahay wiilka kaloo degaya adiga Idris Beeba magaca hadduu ku ciyaaro Banaadir inaa maalin walba tiraahdiin ma ahan
Anaa ka jawaaba abaay macaan, jawi degan.
Ma fahamtay?
Iska daa.
Isku annaga
Taas mar laga hadlay.
Anaa ka jawaaba. Waxaa dhihi lahaa abaay.
Mar hore laga hadlay. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay macnaha degmadaan ka hadlaya.
Anaa dhahay inaadeer waxaa dhihi lahayd anaa kuu dhahay, anaa kuu dhahay.
Degmada. Hawiye meel walba ku dheeli karaa, xorow u yahay, cid ka celiyeysa ma lahan haba yaraatee, laakiin waxaa la rabaa maqaam walbana maqaamkiisa lagula dheelo.
Wiil dhalinyaro ahay oo marka fakara anaana ku celiya abaay. Markii anaa dhahay anaa ka diiday, waa qalad.
Haa Maya, xumaan igama ahan, calaasha waxaan ka wadaa ma fiicno inaan saas isku sii kala saarno. Magaca hore leh hala anfaco, ma fahamtay?
Waa qalad, waa qalad. Qalad weyn waay. Qalad weyn waaye. Qof kastoo Habargidir iska daaya, Banaadir waxaa ku dheeli karo Murusada, Gugundhabe.
Haa, maxaa Hawiye oo dhan aa ku ciyaari kara maahano magaalo Hawiye waaye.
War Daaroodka Maqla, Daaroodka naftirkiisa dhul ay leeyihiin maahana, caasimad waay meeshaan, ma fahamad? Qof kastoo Soomaaliyan xaqa u leeyahay waddan kale. Hadda qof Daarooda Muqdisho wuu ku dheeli karaa markuu waddan Islaameed la dheelayo, ma fahamta baayo?
Waa run abaayo, sax waaye.
Soo Marka inaan bahasha sii fogeyna maahan. Habargidir iyo Abgaal anaga waaba wada dhalanabo, meelna kale ma jirno. Ku dheelow iska daaya, dhaxalkan isla wada leenahay, ma fahmi?
Haa, marka waxaa ani wax walba meeshan waa la socda, dadka hadla badanaa ma ihi. Maqlaysin abaayo? Midda kale Annaga inaa isku duubnaan Malyuunay abaayo, qofka ugu afdheeraa tahay, dadka isku soo celi, hala isku duubmo, danta ha laga shaqeeyo.
Haa, abaayo.
Sidaa u kala tafaraaruqsan tihiin wax fiican ma aan. Teeda kale Idris Baaba habeenkii laga raayay markuu dhahay magaca Hawiye qofkii dambe oo ku ciyaara waa laga raynayaa, taas waxay ku imaanaysaa abaayo, game kastoo la ciyaaro waa laga raaya, mabeena iskuma duubnin hadda.
Taasna way ku imaaday oo taasna waa run oo way jirtay. Tan kale nin laga badiyena wuu yahay runta inuu hadlo xaqa u leeyahay abaay, ma fahan? Markaa garab weysid dadaa wax intaas ka xun dhahaan asi wow isceliyey xoogaa reer magaalnimadiisa uu isku celiyey, ma ogdo dadaa ooyo baroortee.
Haa, may, wuu is celiyey, laakiin haddii la fiiriyo hadalkaas waa runo. Inta game oo dhici doonta haddaan la isku duubnayn, ciddaas waa isku duuban yihin, khayr Allah siiyo.
Maya, horaa waxaa loo yiri mataqaanaa nin sheeko waxaa jirta history oo sheeko caruureeda, laakiin muhiim u ah dadka, qof kasto muhiim u tahay. Ninaa ilmuu leeyahay, marka wuxuu u dhiibayaa Wuxuu dhiibaa hal cunug wuxuu dhiibaa ul ulu dhiibaa, ma fahamtid?
Usha. Sax.
Ushi hal ul muu dhiibaa maleyna, ul muu dhiibaa mise laba ul miyaa maaqa wajibo weynaa. Haddana wuxuu leeyahay isla qabta, way isla qabanayaan, way isla jibinayaan. Markuu micnaha isku xirnaashaha inaa Hawiyo isku xirnaatiin oo hal noqotiin oo isgarab istaagtiin, oo xataa haddaa isdagaashantihiin, markay sheekada bannaanka tahay dagaalkaaga meel aa kusoo xaraysato oo walaalkaa aad maal iyo xoogba ku garab istaagtid, waa wax aad u fiican. Daaraadka midda uu nooga fiican yahana waxay tahay ayagoo isdagaashan xataa meelaha halista kuma kala haraan. Markay halis tahay Dagaalkood.
Waa isku hiiliyaan, haa. Intaas fiiri, waa run, waa inta keliya la rabo maanta. Marka ani isku kacsannahay waa inaan kusoo garab istaagaa. Wixii aan kugula kacsanaa iyo xanaaqana aanan meel kale u
Sababtoo aniga magacaa ila wadaaga fiiri, hadhow magacaas la bahdilaayo iyo waxaas dhibka kugu dhacaayo, aniga adoo ila dagaashan haddana magacaas wuuna wada dhibaa, ma fahanta baay?